Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idin warrami doona. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah meydad hor leh oo laga soo saaray dhismooyinkii ku burburay weerarkii hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho iyo burbur xoogan oo soo gaaray goobo ganacsi.
Lama aqbali karo wixii dhacay inuu mar dambe dhaco. Lama aqbali karo in qof shaqo loo diray gabay uu sababo in wixii dhacay uu dhaco.
Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in tallaabo laga qaadayo dadkii lahaa mas-uuliyadda amni ee weerarkii ka dhacay hotelka Xayaat. Kulan loogu tacsiyeynayay dadkii lagu dilay qaraxii Hotel Xayaat oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkaan idinkugu talagalnay ee u diyaar garoobaan.